Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa bishu tahay 2dii bishii koobaad 2022-kii. Sida deegaanka Laascaanood iyo inta udhexaysa Garowe waxaa ka dhacay shaqaaqo udhexaysa laba beelood, shaqaaqadaas oo ku saabsanayd deegaamo. Sidoo kale maanta waxaa ka dhacay dagaal culus baa ka dhacay oo khasaare iyo dhimasho geystay. Dhaawaca dhanka loo soo qaaday gobolka Sool ee cusbitaalka Laascaanood soo gaadhay ilaa cusbitaalada kale ee magaalada Laascaanood ku hareereysan, gaar ahaan waxaa guud ahaan gobolka Sool oo dhan dhaawaca guud waxaa weeyaan waa 34. Waxaa hadeer jooga sideed qof oo dhimashaa baa ku jira, hal qof oo Hargeysa loo qaaday baa jira. Dadka intaa kale aad baa loogu shaqeeyey. Cusbitaal kasta ha joogaan shaqaalaha caafimaadka, goob kasta ay waxay ku shaqeeyeen si inta caafimaad qaban karaan baa intii taagtooda dhan waa la qabtay. Dhaawacyadu aad bay u fiican yihiin, sideedda qof ee dhimashada mooyaane, halka qof ee Hargeysa loo qaaday mooyaane. Sidoo kale guud ahaan caafimaadku aad buu u fiican yahay, xaaladoodu aad bay u wada fiican tahay. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu dhaawacyada Ilahay inuu uga dhayo meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxaa jiray dhaawacyo iyo dhimasho kalaa jirtay oo dhanka kale ah oo lasoo qaaday, iyadana ay ku wareejiyeen ama lagu wareejiyey odayaasha iyo dhaqanka lagu wareejiy baa jira. Guud ahaan gobolka Sool hawshaa maanta ka dhacday, shaqaalaha caafimaadka xarun kasta oo ay joogaan waxay u galeen hegan sidii loo badbaadin lahaa haddii gaadhi tahay. Waxaana si aada iyo aada ugu mahad celinaynaa shaqaalaha caafimaadka goob kasta uu joogo iyo meel kastuu joogo shaqada nafta badbaadinta ah ay hayaan. Waana ku bogaadinaynaa inay sii wadaan culeyskeeda iyo miisaankeeda anagoo og. Haddana qof kastoo badbaadi nafta aada la kulanto iyadoo dhibana ah, si xilkasnimo leh, dabacsanaan leh ayaan kula talinayaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.